Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, meel walba aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyaddeena Federaalka ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeenii technology-ga, fasalka form one. Arday, waxaan guda jirnay unitkeenii saddexaad oo aan uga hadlaynay applicationkan yihahdo word processing ama word processor. Waxaan ku guda jirnay unitkeenii labaad oo aan uga hadlaynay understanding Word. Waxaana kusoo dhawaataan qeybtii labaad ee cashirka koowaad ee ah understanding Word basics. Qaybteena labaad ee 1.2 waxaan uga hadli doonaa waxa la yihahdo document views and zooming. Document viewing views waxaa waaye habka documentigan ama qaabka documentigan loo arkayo ama loo fiirinayo. Waxaan loo qaybiyaa saddex xabo. Saddexdan naqshadood ayaa documentiga loo kala arkaa. Naqshad walbana waa baran doonaa, insha Allah. Sidoo kale waxaan baran doonaa document zooming, documentiga si zooming loogu sameeyo. Zoom waxaa waaye in documentiga marna lasoo dhaweeyo oo aada loo soo dhaweeyo ama meel dhexa la geeyo, marna la yareeyo. Microsoft Word has a variety of viewing options. Microsoft Word wuxuu leeyahay qaabab kala duwan oo documentigan loo fiirsho that changing how your document is displayed, kaasoo aad bedeli karto habka documentigan oo usoo muuqanayo. Waxaa laga bedelaa marka meeshaas la yiraahdo viewing optionkaas. Wuxuu ku ogolaanayaa habka documentigaaga oo usoo muuqanayo inaad bedesho. You can choose the document viewing from the right button. Waxaa ka dooran kartaa documentiga marka kuu soo kaco, qaybta hooseydo dhanka midigta xigta ayaad waxaa ku arki doontaa options. Saddexdan option oo isku meel ku yaala ayaad ku arki doontaa. Saddexdan option waxaa la kala yihahdaa read mode, print layout and web layout. Saddex ayaa loo kala qaybaya macnaha: read mode, print mode and web layout. Saddexdaas ayaa loo kala qaybiyaa. Midka aad doonto ayaad ka dooran kartaa. Read mode maxaa la dhahaa? This view opens the document to full screen. Viewgani documentigii ay wuxuu ku furayaa screenka iyo si full ah documentigii ula ekaysiinaya. Macnaha documentigii ay wuxuu sameynayaa screenkii ayuu si full ah ula ekaysiinayaa. This is great for reading large amounts of text. Viewgan waxaa la isticmaalaa markii aad rabtid inaad aqriso text aada u fara badan, or simple reviewing your work, ama waxaa loo isticmaalaa markaad documentigaaga aad ku shaqeyday aad dib u fiirinaysid na waa la isticmaalaa. Markii aad rabto in documentigan textiga ku qoran oo aada u fara badan yahay inaad aqrisato markaa u baahan tahayna, waxaa la doortaa read mode, amase waxaa la yihahdaa mid kamid ah viewska oo la read mode la isticmaalaa. Print layout ayaa jiro. This is a default. Kan waa midka defaultiga ah. Mar kasta oo documentigaaga aad soo kicinaysid ayuu si default yahba waxaa kuu dooran print layout ayaa kuu dooran. Ka saddexaad waxaa leedahay web layout. This view display the document as web page. Documentigan wuxuu kugu soo muujinayaa qaab web page ah. Tusaale ahaan kaleeto, markaad waxa ahay page wax ka daalacanayso oo aad cashar ka aqrisanayso, documentigan haddii page la dhex dhigo, qaabka usoo muuqanayo ayuu kugu tusayaa, which can be helpful if you are using Word to publish content online. Haddii aad rabto inaad contentiga documentigaas ku qoran inaad ku publish gareydo ama aad gelido online, ayuu ku caawinaya, waayo sidii uu kusoo bixi lahay iyo naqshada uu noqon lahay ayuu ku tusaya. Waxaa jira waxa la yihahdo document zooming in and out, in documentigii la zoom gareeyo ayadoo la isticmaalayo in out. In out waxaa waaye in documentigii marna la soo dhaweeyo, marna la yareeyo. Document zoomingka asna wuxuu ku yaalaa qaybta bottom right-ka ayuu ku yaalaa isaga. Qaybtan waa qaybta aan ka sheekeyhayno oo view-ka la yihahdo. Qaybtaana waa qaybtii waxa ahaa sheeg zoomka la yihahdo. Zoom waxa waa in documentigii marna la yareeyo, marna la weyneeyo.
To zoom in or out, si aad document u zoom garaydo, click and drag the zoom control slider. Waxaad click garaysaa, isla markaasina aad drag garaysaa sliderka zoomka. Slider waxaa la yihahdaa calaamadan ayaad qabanaysaa oo jiidaysaa macnaha. Haddaad dhanka pluska u wado, waxaa waaye way documentigiisu waa soo weynaanayaa. Haddaad dhanka minuska u wadana, documentigii wuu yaranayaa. You can also use, waxaad sidoo kale isticmaali kartaa plus ayaad isticmaali kartaa. Plus haddaad isticmaasho, documentigii wuu soo weynanayaa. Haddaad isticmaasho waxau ahaye minus, documentigii wuu yareynayaa. Hadda sida defaultiga documentiga 100% ayaa kuu dooran, 20%, 30%, 200% ayaa ka dhigi kartaa macnaha. Or minus ayaad isticmaali kartaa command la yihahdo to zoom in or out by similar increment, adoo isticmaalaya calaamadaha incrementiga sameeya sida pluska iyo minuska. Waxaa kaloo awoodaa meesha ay boqolkiiba ku qoran tahay 100 inaad ku dhufato si aa option kale, optiono ka badan aa u hesho. Waxaa jira optiono default ah, 20% oo kaleeto, 75% oo kaleeto default waayo, waa kala dooran kartaa. Activity one, activitygan ardayga ee la rabo inuu ka shaqeeyo, waxaa soo furtaa haliyidhi Word 2016 ayaa soo furaysaa, and create blank document. Waxaad ku abuureysaa document bannaan ayaad ku abuureysaa. Change, waxaa bedeleysaa the ribbon display option to show tabs. Waxaad bedeshaa optionka kuu soo muujinayo ribbonka keliya. Waxaa kuusoo muuqan doono waxaa la yidhahdaa tabs ay kusoo muuqan doono. Marka waxaa la rabaa ribbonka inaad qarido, tabs keliya ay kusoo muuqdaan. Using customize quick access toolbar, add new, quick print and spelling and grammar. Quick access toolbarka waxaa kusoo dartaa optionskan kala yidhaahdo new, quick print and spelling grammar. Intaasoo option waxaa kusoo dartaa yidhi waxaa la yidhahdo quick access toolbarka. Show, waxaa soo muujida the ruler if it is not already, haddii aysan markii hore soo muuqan, soo muujiya waxa la yidhahdo rulerka ama mastarada. Zoom the document to 120. Documentigaaga waxaa ka dhigtaa zoomkiisa 120 ka dhig. Change, waxaa bedeshaa document view to web layout. Documentigaaga viewgiisa waxaa kuu dooran read, waxaa kuu dooran print layout ayaa kuu dooran so default ah. Waxaa ka doorataa web layout kasii dooran. When you have finished your document, should look like something like this. Documentigaan markaa inta ku sameydo, documentigaaga waa inuu usoo muuqdaa qaab noocaana. Naqshadan waa inuu documentigaaga noqdaa. Creating and opening document. Document in la abuuro ama documents lasoo furo adoo isticmaalaya isla documentigii Officekii ama applicationkii Word asoo ku kacsan yahay gudihiisa ayaa waxaa la rabaa inaad document cusub ku dhex abuurto ama se document hore u jirin inaad soo furto. Microsoft Word files are called documents. Fileska Microsoft Word ayaa waxaa lagu magacaabaa documents ayaa lagu magacaabaa. Whenever you start a new project in Word, markii aad soo saarto project cusub, aad soo daarto project cusub oo Word ah, you will need, waxaa u baahan tahay, to create a new document, document cusub inaad abuurto, which can either be blank or from a template, kaasoo noqon kara inuu blank document yahay, document blank waxba ku qornin, ama se inaad soo doorato template inaad soo doorato. To create a new blank document, si aad usoo abuurto, usoo macnaha u furto blank cusub oo documentiga kamid ah asoo kii hore kuu furan yahay, select, waxaad doorataa, the file tab to access package view. Waxaad taabanaysaa tabka la yidhahdo file ayaad dooranaysaa. Select, waxaad doorataa new dooro. Dan kabacdina click, waxaa click sidaa blank document ka dooro. A new blank document will appear. Waxaa kuusoo muuqan doona document cusub oo bannaan ayaa kuusoo muuqan doona. To create, si aa u abuurto new blank document, san ayaad sameynaysaa. File menu markaa ku dhufato, halkan ayaad kusii dhufanaysaa oo new ku qoran tahay oo optionka labaad ah. Kadibna waxaa ka dooranaysaa blank document. Si automatically waxaa kugu furmi doono document cusub si aan practical kusoo marnay. To open existing document, arday, waxaan baranaynaa markaan existing document waxa la yidhahdo sida loo soo furo. Existing document waxaa la yidhahdaa document horey u jiray ama already-ba aad horey inta u isticmaashay computerkaaga kugu jiray ee waxaa u baahan tahay inaad wax ka bedesho, adoo documentigii ku kacsanaya ka dhex soo kicinaya. Select, waxaad doorataa lagu leeyahay tabka la yidhahdo file tab ayaad dooranaysaa. File tab markaad doorato, tan click, waxaad dooranaysaa open ayaad kasii dooranaysaa. Select, waxaad dooranaysaa this computer meesha ku qoran tahay. Then click, waxaad click siinaysaa browse.
Meeshay browse ku qoran tahay. Waxaan dhahnay marka practicalkiisaan kusoo marnay, waxaan ku dhufanaynaa file menu, kadib open ayaan ku dhufanaynaa, kadibna computer ayaan ku dhufanaynaa, kadibna browse ayaan ku dhufanaynaa. Markaan browse sameyna, wuxuu sameynayaa documentigani meesha already uu yaalay ayuu kaaga soo kicinaya. Marka documentiga meesha uu yaallaa kasii dooranaysaa. Markaas haddii desktop ku yaal, desktop ayaa dooranaysaa, folderka kugu jira kasii dooranaysaa, kadib waa soo kicinaysaa. Marka waxaan dhahnay saad usoo furto existing document, document hore u jiray, waxaad click siisaa file menu ayaa click siinaysaa, open ayaa dooranaysaa, kadibna computer ayaa kasii dooranaysaa, kadibna meesha uu yaalay ayaa kasii dooranaysaa. The open dialog box will appear. Inta markaa sameydo, waxaa kusoo muuqan doona boxkan ayaa kusoo muuqan doono. Locate and select your document. Waxaad tagtaa oo soo doorataa documentigaaga meesha uu yaalo. Documentiga wuxuu yaala desktopka, waxaa igu qoran Maxamed ayaa igu qoran. Markaa Maxamed doorto, meeshaan file name ay ku qoran tahay waxaa iisoo fuulinaya magacii aan soo helay. Kabacdi then select waxaad doorataa, then click, waxaa click siidaa open meesha ay ku qoran tahay click sii. The selected document will appear. Documentigan aan soo kiciyay ee Maxamed ayaa iisoo muuqan doona. Okay, saving and sharing document. Sida document loo save gareeyo ama loo share gareeyo. You can save files the either your computer or cloud using OneDrive ayadoo isticmaalaya. Documentigaaga waxaad ku keydsan kartaa computerkaaga amase waxaad ku keydsan kartaa cloudka ama internetka adoo isticmaalaya OneDrive waxa la yihahdo in Word, Word ahaan. There waxaa jira two ways to save, laba wado oo wax lagu save gareeyo, waxayna kala yihiin save and save as. Hore waxaan usoo marnay save iyo save as waan usoo marnay, haddana waan ka sheekey doonaa. These options work in similarly ways. Optionadani waxay u shaqeeyaan si isku mid ah, with a few important differences. Waxayna leeyihiin waxyaabo muhiim ah ay u kala duwan yihiin. Save iyo save as waxaan ka dhahay, save waxay kuu qabanaysaa in documentiga, save iyo save as marka koowaad wax la save garaynayo same waayo oo isku si ay wax u save gareeyaan, laakiin markii document hore kugu save garaysan wax ka bedesho, save waxay kuu qabanaysaa in documentigan wixii aad ka bedeshay iskii hore lagugu daro oo waxaa ku dartay. Save asna waxay kuu qabanaysaa in documentigan meel cusub lagu geeyo, magac cusubna lagugu bixiyo, documentigii hore aan lagaga darin. Activity: discuss in a class. Waxaad classka uga doodaan, distinguish oo aadna qeexdaan ereyada la yihahdo save and save as commandiska la yihahdo in Microsoft Word ku jira. Microsoft Word optionska ku jira ee save iyo save as ayaa classka waxaa raba dhexdiisa inay ardada uga doodaan. Saving your document as PDF. Documentigan in loo save gareeyo qaab PDF ah. PDF file is used, waxaa loo isticmaalaa, if you are sharing a document. Haddii aad document share garaynaysid, inta badan waxaa la isticmaalaa waxa la yihahdo PDF ayaa la isticmaalaa. With someone who does not have Word, sida qof aan Word haysan oo kale soo u isticmaalo ayaa PDF looga dhigaa. Qofka markaad PDF ka cashka uga dhigto, waxba kama bedeli karo, laakiin wuxuu awoodaa keliya inuu documentigaas akhristo oo daalacdo, laakiin editing kuma samayn karo. Document tusaalahaan kale buugaa qoratay, buuggaaga qof aa isoo dir ku dhahay inuu buuggaagi waxaa awoodaa si dhib leh, si dhib yar inuu magaca ka bedesho oo wax kale ku qorto. Si oo taas u sameyn marka waxaa uga dhigaysaa qaab PDF ayaa ka dhigi kartaa, si aan macnaha waxyaaba aan looga bedelin gudihiisa ku yaal. Saving a document as PDF file, ayadoo practical ayaan fiirinayna sida document loo save gareeyo iyadoo la isticmaalayo, iyadoo PDF laga dhigayo, sida document loo save gareeyo. Click, waxaa click siidaa the file tab, tabka la yihahdo file ayaad click siinaysaa, to access package view, si aa u access gareydo package viewska ku jira file tab. Macnaha waxyaabaha ku jira oo open iyo save ay kamid yihiin ayaad dooranaysaa. Then click, waxaa click siinaysaa export. Export ayaa ku dhufanaysaa, waayo waxaan rabnaa waxaan inaan u save garayno qaab PDF ah. The export pane will appear. Waxaa kusoo muuqan doono pane la yihahdo export ayaa kusoo muuqan doono. Then select, waxaad doorataa create XPS/PDF document ayaa ka dooranaysaa. Marka saddexaadna waxaad sameynaysaa click, waxaa click siinaysaa publish to create and save the PDF. Kadib waxaad kasii dooranaysaa meesha ku qoranta publish, si documentigii lagugu create garayo oo PDF looga dhigo, isla markaasina si loo save gareeyo qaab PDF ah. Saa u sameyda marka waxaa sameynaysaa file menu ayaad furaysaa. Kadib file menu markaa furto, waxaa kusoo bixi doona waxa la yihahdo export. Export ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kasii dooranaysaa create PDF/XPS document. Kabacdina waxaa kasii dooranaysaa create PDF/XPS ayaa kasii dooranaysaa. Inta markaad doorato, meel kale ayaa kusoo bixi doonto, publish ayaa dooranaysaa, meeshii lagu dhigahay ayaa dooranaysaa.
Kabacdina documentigaas waxaa lagu save garaynayaa meeshii aad dhigatay. Sharing documents, sida documentiga loo share gareeyo. Share and collaborate on document using Microsoft Word, si document loo share gareeyo ama laiskula wadaago ama team loola wadaago ayadoo la isticmaalayo Microsoft Word. Makes it easy to OneDrive or email, ama waxaa lagu diri karaa OneDrive ama waxaa lagu diri karaa email wax la yihahdo, oo email ahaan ayaa loo diri karaa. To share documents, sidee documentiga loo share gareeya? Click, waxaa click sidaa file tab, tabka ay ku qoran tahay file tab, to access package view, saa usoo furto viewska ku jira packagekaas leedahay file tab. Then click, waxaa click sidaa share dooro. The share pane will appear, waxaa kusoo bixi doono pane ay ku qoran tahay share. Kadibna qaabka u share garaynaysa ayaa kasii dooranaysaa. Okay, markaan share dhaho, waxaan awoodaa invite people, inaan dadka ku invite gareeyo, inaan email ahaan aan u diro, inaan online ahaan aan u diro, inaan post ahaan aan u diro. Marka qaabkaas oo dhan ayaan u share garayn karaa documentiga. Markaan ku dhufto sharena, waxaa isoo bixi doonaa panekan waxa lagu share gareeyo. Activitygan waxaa la rabaa in ardayda ka shaqeeyaan. Waxaa la yidhi open a new Microsoft Word document, waxaa soo furtaa document cusub oo Word ah. Use, waxaa isticmaasha save and save as to create a copy of document, saa u abuurto documentigan copygiisa. Name, waxaa name u bixidaa the new name copy, magaca cusub aad copiyeysa magaca u bixi. And save, waxaa ku save garaysataa activity practice ku save garay. You can save it to a folder on your computer or amase to your OneDrive. Waxaad ku save garay kartaa computerkaaga ama OneDrive-kaaga. Kabacdi waxaa sameydaa save your document as PDF documentigaaga. Kadib waxaa u sameydaa inaad PDF ahaan aa u save garayso. Arday, wax yaraan isla practiceynayna intii aan soo marnay inaan isla muraajaceyno. Halkan documentigan waxaan soo marnay waxa la yihahdo new, oo ah in document cusub la abuuro. New ay markaad doorato, waxaad dooranaysaa blank document amase waxyaabahan template-ka ah oo computerka dhexdiisa ku diyaarsan oo templateska mid kamid ayaa dooran kartaa. Marka aniga hadda waxaan dooranayaa blank document. Blank document haddaan dhahno, mid cusub ayaa ii furmayo, kayga horena meeshiida ayuu u yaalaa. Waxaan kaloo soo baranay in document open la sameeyo, document hore kugu save garaysnaay in la open lasoo furo. Waxaana sameyn karnaa waxa la yidhahdo inaan open ku dhufano, kadibna aan ama this computer ayaan ku dhufan karnaa ama browse markaan ku dhufano, wuxuu noo soo furi doonaa boxkan. Kadibna documentigaaga meesha uu yaalay ayaad furi doontaa, waxaana kasoo dooran doontaa documentigii ku yaalay, ama desktop ayuu ku yooli karaa ama meel kale ayuu ku ooli karaa. Marka hadba meeshii uu ku yaalay ayaad dooran doontaa, kadibna documentigii ayaa kusoo kacaya. Waxyaabahan soo marnay waxaa kamid ah waxa la yihahdo save iyo save as soo marnay, open haddan ayaan ka sheekeynay. Waxaan soo marnay waxa la yihahdo export, in documentigan PDF laga dhigo. Halkaas ayaa ka dooranaysaa export. Export markaad doorato, halkan waxaa ku yaala waxa la yihahda create PDF/export. Markaan aan doorto kadib, waxaan leeyahay marka create ayaan leeyahay. Kabacdi marka waxaan leeyahay meeshii aan dhiga lahay ayaan doonaa, desktop kaleeto. Magac cusub ayaan u baxsanayaa, magacaan ka tirtiro. Kadib waxaan leeyahay marka publish. Documentigan qaab PDF ah ayaa la igu save garayn doonaa. Waxaan kaloo soo baranay waxa la yihahda sharing. Share markaan ku dhufto, qaabka aan u share garaynayo ayaan dooranayaa. Kadibna waxaan leeyahay marka save cloud ayaan leeyahay. Qaabkaas ayaan awoodaa inaan documentiga aan u share gareeyo. Arday, aad baa u mahadsantihiin sida wacan cashka aa la socoteen. Halkaas ayaan kusoo keehaynaa lessonkeenii aan maanta ku jirnay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.